Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Walaalayaal, meel walba oo joogtaan soo dhawaada. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan idiga mahad celinaynaa dhiirigelintiina buuxda ee waqti walba aada nala garab taagan tihiin. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan ogaanay waxay tahay, insha Allahu aan ballan qaadi doonaa intaan idin sheegin. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa, haddii Ilaaha idmo, inaan cashirada joogtay doono. Dad badan oo commentiga kusoo qoraayo ayaa noola sheegay, waxay dhahayaan yaan la joojinin. Insha Allah waxaan idigu bishaareynaa inta aan noolahay inaanan joojinin, intaan caafimaad qabo oo aan noolahay inaanan cashiradan manhajka cusub aan joojinin. Ujeedkayguna waxaa waa anigu inaan YouTube lacag ka sameeyo ma aha. Ujeedkayga ugu weyn waxaa waa bulshadayda Soomaaliyeed wixii markaasi ay u baahan yihiin ama baahida ugu weyn ay ka jirto inaan usoo gudbiyo. Ujeedadii taas waay. Aniga oo maalintii daalan oo maalintoo dhan shaqeeya oo subax saa shaqo u gala, maqribkii kasoo baxa, ayaa haddana habeenkii soo duuba. Waqtiga aan hadda duubayo waa waqti saq dhexe, waa xaqiiqada marka aan ka hadlo. Intaasna waxaan u maray waxay tahay in la helo wadankeena laga helo ama wadanka guud ahaantiis in laga helo kanaal chemistry biologyga si buuxda ugu dhammaystiran oo bulshada Soomaaliyeed wax badan usoo gudbi kara in laga helo, oo bulshada dhan ay ku tiirsan tahay ama midka koowaad u noqday in laga helo waa hadafkeyga anigu, kaasoo bulshada dhan ay aqoon usoo raadsadaan. Ma hadafkeygu inaan lacag ka sameeyo, horeyn waa idigu sheegay. Marka taas waaye. Aada umahadsantiin. Waxaan kaloo ogaana waxay tahay, walaalayaal, dadka biologyga ku xiran form fourka iyo dadka chemistry form four ku xiran, waxaa aada u badan dadka biologyga form four ku xiran, waayo waxaan aragnaa viewska waxaa aada u badan mar walba dadka biologyga form fourka ku xiran. Insha Allah iyagana waan aragnay oo waan qiimeynaa. Sidoo kale dadka ku xiran kanaalka oo waxyaabaha aan la yaabna waxaa ka mid ah dadka kanaalka ku xiran waxaa waaye 80% Soomaali waaye, 20% soo hartayna Kenya waa. Marka waxaa waaye waa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan aqoonta inay faa'iideystaan waa fiican waaye, maasha Allah. Kenya joog ama meel walba joog, inaad faa'iideysato wax weyn waa. Marka labada wadan oo laga fiirsada waa wadankeena hooyo iyo wadanka Kenya waaye. Warbixinadaas oo dhan insha Allah rabaa inaan idin socodsiiyo. Insha Allah waa mahadsantihiin, waan idiga mahadcelinaya 100%. Mar walba idinkan idin taagana, waa idin shaqeynaya. Insha Allah iisoo duceeya Ilaahay inuu insha Allah wadada xaqa ah idinkana idigu hanuuniya, anigana igu hanuuniya, wadada toosan Alla nagu wada hanuuniye dhammaanteen. Insha Allah aan isku soo duceyno. Waayo caawa waxaan gelaynaa, ka bilaabayna haddii Ilaahay cashirkeena 1.3.5, chemical properties of alkane, astaamaha guud uu yeelan karo alkaneka. Astaamaha waa kuwa marka astaamaha qarsoon uu yeelan kara alkaneka waa macnaha chemical. Waxaa waaye ereyga chemical waxaa loo yaqaanaa astaanta macnaha qarsoon ayaa loo yaqaanaa. Waayo bismillah aan bilaawna cashirka. Caawa dheeraan doonaa, waayo qaybo badan isla xiriira oo calculation iyo fahan u baahan ayuu iska jira. Insha Allah 30 daqiiqay uu gaari doonaa caawa cashirka. Alkanes are generally, guud ahaan, inert, way wahsadaan, towards, markaan u fiirino, acids, aashatada marka laf ay dhanka aashatada oo kale marka la falgalayaan, baseka oo kale marka la falgalayaan, oxidizing marka la falgalayaan. Oxidizing markay yihiin, oxidizing maxaa loo yaqaanaa? Waa sheegi doonaa oxidizing waxaa loo yaqaanaa. Reducing marka ay yihiin, oxidizing waxaa loo yaqaanaa sheygan oxidizing oxidation uu sameeye waa macnaheedu. Reducing uu sameeye macnaheedu marka la waa reduction uu sameeye waa macnaheedu. Macnaha waxaa loola jeedaa oxidizing iyo reducing waa marka la hayo oxidation iyo reduction ayay sameeyeen waa macnaheedu. Macnaha waxaan dhihi karaa marka sida caadiga looga hadlaayo sheeyadu inay ay sameeyaan electrona inay bixiyaan, ay qaataan. Marka ereyga oxidation waxaa loo yaqaanaa loss of electron, reducing waxaa loo yaqaanaa gain of electron ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa waaye sheegan inuu electron lumiyo, waxyaabaha la falgalaan kuwa electronada lumiyo iyo kuwa electronada hela. Saas kusoo koob. However, si kasta ahaatee, alkanes are quite inert. Waa maxay? Waa yarahee Waa yara quite inert, waa yara wahsanayaan. Towards, markaan u fiirino, common reagents waa maxay? Hee, common reagents waa maxay? Wakiilada waaweyn ee caanka markaa u fiirino, towards, markaan u fiirino common reagents waa maxay? Hee, reagents waxaa lahaa waxaan falgalka wakiilka ka ah, sheyga falgalka wakiilka ah, common reagents. Marka waxaa leenahay marka falgalada micnaha caanka ah ama wakiilada falgaladooda kuwooda caanka inay la falgalaan way ka wahsanayaan, such as, sida acids iyo soo kale alkalis. Acidiska iyo alkaliga oo kale ya alkalis oo baseska waa iyo oxidizing agent oo kale kamid. Waxyaabahaas oo dhan inay la falgalaan way ka wahsanayaan. Waayo alkanes do not undergo, kuma dhaca, many reactions, falgallo badan kuma dhacaan. They are, iyaga, paraffins waay. Alkanes waxaa weeyaan paraffins. Paraffins maxaa marka? From the Latin, waxay ka timaada erey Latin oo parum iyo affinis ah, oo meaning loola jeeda little affinity. Little waa maxay? Waa mid yar. Affinity waa awoodiisa waay, ama baahidiisa waa micnaha waa dhihi kartaa. Marka waxaa kaloo dhihi karnaa little affinity waa midka baahidiisu ay yar tahay. Parum oo ah little iyo affinity oo ah baahidiis, midka baahidiis ay yar tahay waa affinity. Affinis iyo affinity oo isku mid. Marka waxaa loo jeeda waa midka baahidiisa ay yar tahay waa. However, si kas ahaatee, alkanes undergo, waxaa ku dhacday, following reaction, falgaladan soo socdo, under certain conditions, xaalada cayiman iyagoo ku jira ay ku dhacaan. Kow, substitution, falgalka isku bedelashada. Sidoo kale combustion iyo falgalka gubista. Marka labadaasoo soo qaat, mid saddexaada jira oo buwaagtay ku diraan loo yaqaano elimination loo yaqaano isagana. Marka waxaa leenahay alkaneska markuu falgal sameynaya substitution wuu ku dhacaa, combustion wuu ku dhacaa, waayo inta way ku dhacaan. Macnaha substitution marka maxaa waaye? Ku bedelasho waaye. Combustion waxaa waaye gubis, waa in alkaneka la guba ayaa loo yaqaanaa substitution. Marka in substitution reaction marka loo fiirinayo, one atom is displaced, hal atom, hal tira ayaa la saaraa, by another atom, waxaana saara tiro kale oo curyo wadata ayaa saara ama curyo kale ayaa saara. Marka substitution waxaa lahaa reaction is a one atom, hal tira ama hal curyo ayaa is displaced by, la saarayaa, waxaana saara another atom, curyo kale ayaa saara. General, guud ahaan, alkaneska undergo, waxaa ku dhaca substitution. Maxaan leenahay? Substitution reaction, falgalka ku bedelashada ayaa ku dhaco leeyahay, with halogens, waxayna leeyihiin halogene ay leeyihiin, in this oo kale presence of light, iyagoo jooga macnaha iftiinka iyagoo jooga. This type, noocan of substitution waa maxay ee falgalka ku bedbedelashada ah? Known as, waxaa loo yaqaanaa halogenation. Halogenation waxaa loo yaqaanaa waa elements in the group seven. Ka waxaan ku bedbedelashada lagu bedbedeli karo yaa waay? Halogenation a lagu bedbedeshaa. Macan halogenationka yaa waay? Halogenationka waxaa loo yaqaanaa fluoro, chloro, bromo iyo iodo. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa halogen. Halogen macnaheed waxaa waaye waa group curyaalka, waa elements are group in seven, waa curyaasha ku jira groupka toddobaad ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa halogenation loo yaqaanaa. Marka kuwaasaa lagu badbedeshaa macnaha. For example, tusaale. Marka macanu waxa lagu badbedeshayaa booska hydrogena lagu badbedeshaa. Waayo si fiican noogu jilci, macalino. Ustaadow, kubadbedelashadaas si fiican noogu cadeey. Ustaad, waxaa loogu badbedelinayaa booska hydrogenta ayaa lagu bedelanayaa chloro, bromo, iodo. Tusaale waa kanaa. Haddii aan soo qaadano maadadan, tusaale methane gas aan soo qaadano. Methane gas waa sidaan, walaalayaal, si fiican firiya. Methane gas maxay wadataa? Sidaan wa bedelkan hydrogentana la qaadaa. Maxaa lagu bedelaa hydrogenta marka? Ha c waa kana, hydrogentaasaa la qaadaa, intaa kale Br a lagu bedelayba. Marka maxaa waa hydrogenta lasoo qaada, maxaa lagu bedela? Br. Marka in hydrogen meesha laga saaro oo afartaas mid kamida, fluoro, chloro, bromo, mid kamid lagu bedelaa, waxaa loo yaqaanaa halogenation loo yaqaana. Inaad fahanteen waa rajaynaya. For example, tusaale, methane reacts with, waxay la falgashay, chlorine and bromine ay la falgashay. Sidee ula falgashay? Tusaale, CH4 Br sub two lagu daray. Marka lagu daray bromine lagu daray, waxaa kasoo baxa CH3Br plus hydrobromic acid. Sidee kusoo baxday? Aan cadeyno.
Haddii aan caddeeyo, walaalayaal, waxaa soo baxaysa methane oo ah methane gas. Waa tanaa sidaan methane gas ayaa sidaan iyadoo ah waxaan ku darnay bromine, Br. Marka bromine waxaa waaye markay istaagaysa waxay ku istaagtaa labay ku istaagtaa. Curyaasha guud ahaan labalabada ku istaaga ayayna ka mid tahay, waana toddoba curiye keliya, iska ogaaw. Waxaana lagu soo koobaa jumlada ah "Have no fear of ice cold beer." Intaan ku qoro "Have no fear of ice cold beer." Ha ka cabsooni inaad cabto qamro qabow. Oo maxaa loola jeeda "ha ka cabso inaad cabto qamro qabow"? Waayo loo dhahay mataqaanin? Waayo have waxaa u ah hydrogen wa ay u taagan tahay, labay ku istaagtaa. No-da waxay u taagan tahay nitrogen, idan labay ku istaagtaa. Fear fluorine, labay ku istaagtaa. O-da oxygen, labay ku istaagtaa. Ice-ta maxaa waaye? Ha ice-ta iodine ay u taagan tahay, waxay ku istaagtaa labo. Cold maxaa waaye? Chlorine ay u taagan tahay, waxay ku istaagtaa labo. Beer-na maxay u taagan tahay? Bromine, waxay ku istaagtaa labay ku istaagtaa. Waaye marka qaabkaas waaye, waa inaad sidaas ogaataa. Toddobadaas curi mar walba haddaa aragtid waxay ku istaagaan, toddobadaas curi mar walba laba labay ku istaagaan mar walba haddaa aragtid kaligood markay yihiin oysan wax kala falgelin. Waxaana insha Allah aan ku bara doonaa waay ay labalaba uga istaageen, sababta ay labalaba uga istaageen. Chemistry form one-ka ah chapter-ka waxaan ku bara doonaa haddii Ilaahay covalent bonding ayaan ku bara doonaa haddii Ilaahay, sababta ay labalaba ugu istaageen iyo baahida keenta in labalaba ay ugu istaagaan. Tusaale hadda waa kana, walaalayaal, sidaan ayaa hadda soo baxday. Markaan fiirino waa qaabkan. Maxaa falgal sameynaya mataqaanaa? Bromine-ta, laba bromine inta taala horta iisoo qaad, sidaan intaa iisoo qaad. Waaye sidaan iisoo dheh. Waaye maxaa dhacay marka? Laba bromine soo ima taala? Hal bromine kamid inta ii keen. Hal bromine, waa ila socotaan soomaa dhammaantiina? Hal bromine oo kamid inta ii keen. Waaye inta maxaa ka bax marka? H-aa ka baxday meeshaas, H-aa ka baxday. Maxaa inta kusoo har marka? Hal bromine inta way ka baxday. Maxaa inta kusoo har? Hal Br ah soo hartay. Plus halka Br oo soo hartay hydrogen-ta isla falgeli, maxaa soo baxaya? Hydrobromic. Qaabkaasay noqoni macnaha. Marka sida caadiga aan firino waa ka marka bromomethane plus hydrobromic acid, sidaasay noqoni marka sida caadiga marka loo fiiriyo. Waayo inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Waayo aan ka soconno. Waa qaabka bogo sameey. This reaction, falgalkan, is substitution reaction. Waaye because maxaa yeele one of the hydrogen atom, tirooyinka hydrogen ay wadatay ayaa from la saaray methane laga saaray, is replaced by, waxaan lagu bedelay bromine atom lagu bedelay. Waana qaabkaas buugu kuu kala qaado weliba kuu sameynayaa. Qaabkaas waa chloro kale lagu bedeli karaa, way badan yihiin dhammaan, sidaasaa lagu sameyn karaa. Combustion reaction, falgalka gubista. Ereyga combustion waxaa loo yaqaanaa gubid. Falgalka gubistiisa waxaa loo yaqaanaa combustion reaction loo yaqaanaa. Waaye mar combustion reaction waxaa leenahay falgalka gubista ayaa waxaa u naqaanaa combustion reaction. Waaye marka alkanes-ka burnt, waa la gubay, in the presence, waxaan lagu gubaa, burnt waa la gubaa. Hee, inteen lagu gubaa? In the presence, joogitaanka, of sufficient oxygen, oxygen ku fil markay helaan. Waay loo gubayo? To form, se u sameeyaan, carbon dioxide and water se u sameeyaan. Ha marka inta badan alkanes la gubo waxaa la ogaaday in ay sameeyaan carbon dioxide iyo water inay sameeyaan. Sidoo kale and enormous amount, iyo tiro aada iyo aada u badan oo heat energy ee kul ah ayaa is released, lasoo daayaa. This type, nuucan kan ah, of combustion ee gubista ah, is known as, waxaa loo yaqaanaa complete combustion. Complete combustion waa marka la waxaa loola jeedaa, warkan si fiican fahan, nuucan waxaa loo yaqaanaa complete combustion, gubistii dhammaystirneed waa marka la maxaa loola jeedaa? Gubistii dhammaystirneed waa marka la waxaa loola jeedaa, ustaad, carbon dioxide iyo water ayaa soo baxay. Wa haddii carbon markii maadadii organic ahayd, methane la gubay ama butane la gubay ama propane la gubay, maadadii marka la gubo oo oxygen lagu gubo, haddii carbon dioxide iyo water ay soo baxaan waxaa loo yaqaanaa complete combustion. Haddii carbon dioxide iyo water ay soo bixi waayaan waxaa loo yaqaanaa incomplete combustion ayaa loo yaqaanaa. Waayo carbon mararka qaar waxaa la arkay, tijaabooyin qaar waxaa lagu arkay carbon kaliya inuu soo baxa. Sidoo kale waxaa kaloo la arkay carbon plus water inuu soo baxa.
Waxaa kaloo arkay carbon monoxide iyo water inuu soo bax. Waana arki doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay buugay ku qoran yihiinba dhammaan. Waayo, for example, tusaale, methane gas oo kale ayaa waxaa lagu daray oxygen. Qaacidada maxaa haddii organic walba oxygen lagu daro, maxaa soo baxa? Carbon dioxide, carbon dioxide plus water, marka laga reebo falgalada qaar oo yar marka laga reebo. Marka waa kana, waa lagu gubi methane gas, oxygen lagu gubi, waxaa soo baxday carbon dioxide plus water aa soo baxa, saa ujeedaan. Delta H waa isbedbedelkiisa, macnaha kulka ama delta H kiisa wuxuu gaaray ha delta means change waay, H-na waa heat waay. Isbedbedelkiisa kulka wuxuu gaaray -890 kilojoule per mole ayuu gaaray. Sidoo kale butane la gubay, waa kana, sidaana soo baxay 13 over two O sub two gas ba carbon dioxide. Waxaa kaloo kasoo baxay, kasoo xasil meeshaas imaaday, carbon dioxide plus water ayaa kasoo baxay. Sidoo kale waa ujeedaan sida hadda caadiga ah waayahay. Waaya marka walaalayaal, sidaasaa soo bixaysa. Marka waayahay, delta H-ka isbedbedel kulkeed waxay noqonaysaa minus 200 2875.84 kilojoule per mole ay noqonaysaa. Waa the general combustion reaction, falgalka guud ee gubista, of alkaneka can be generalized, waxaa lagu calaamay karaa as follows, sidaan soo socod. Waayo, waxaana sida ku imaada waa cadday doonaa. Qaacidadan horta guud hal mar iska baro. Waxay ka sheekeynaysaa qaabka guud ee loo proof garaynayo ay ka sheekeynaysaa. Waayo, hal mar haddii aan soo qaadano walaalayaal, haddii aan soo qaato walaalayaal hal mar qaacido guud oo nasi oo ah, qaacidadan waa noo muhiim: CnH2n plus two, sidaasoo buu kuu qoraa, plus oo kuu qori, kadibna three n intaa oo soo socdaan, three n plus one, three n plus one O sub two. Intaan oo dhan maxaa loo qeybina marka? Two aa loo qeybinaya. Haye, kadib maxaa kasoo baxay marka? Falaar soo bix, waxaa soo baxay n carbon dioxide, n carbon dioxide ha plus plus, waxaa soo baxay n plus one, waxaa soo baxay n plus one. Haye, kadibna waxaa lagu sii garaacaa water agteeda taalo. Marka waa qaabkaas. Marka waa qaabkan CnH2n plus two. Tan waxaa soo baxayso plus three n plus one O sub two loo qeyb divide by two. Qaacidadan you can work on, waxaad ku shaqey kartaa keliya, you can work, qaacidadan waxaad ku shaqey kartaa, you can work only marka aad joogtid, you can work only complete reaction. Waxaad ku shaqey kartaa in complete reaction aan dhehe, marka aad joogtid, in aad joogtid complete reaction. Complete reaction maxaan ula jeedaa? Haddaadan waa sharaxay. Complete reaction waxaan ula jeedaa marka aa haysatid carbon dioxide iyo water. Markaa haysatid kuma shaqey kartid qaacidadan, kuma shaqey kartid marka aa haysatid carbon monoxide ama carbon product uu kuu soo bax, kuma shaqey kartid. Waayo, marka qaacidadaas waa aragnay. Horta qaacidadaas soo qoranta, labadan ka shaqeyntooda gadaal dambaa ku arkayna, aan fiirina, anigana waa idiga shaqeynaa. Example hadda fiir, example one: write, qoraa lahay, balanced combustion equation, falgalka gubista qor, of ethane qor ayaana la weydiiyey. Maadadaas ethane falgalkeeda gubista qor ayaana la weydiiyey. Buug waa kanaa, uu ka shaqeynayaa. Buugka ka fiirsanin, hadda waan kaaga shaqeynayaa sida caadiga ah. Buugguu gubay, carbon dioxide iyo plus water oo soo saartay. Qaabkaasaan ugu shaqeynayna, ila soco insha Allah. Qaacidadan waa kugu dhaqangelina, ila soco. Waayo, bismillah, haddii aan bilaawno, maadadan waatana waa ethane weeyaan. Maadadan tee waa ethane oo ah C sub two H sub six. Waa la gubay, waxaa soo baxa markii labka lagu gubay, waxaa hadda soo baxay carbon dioxide iyo plus water soo baxday. Maadada marka maxaa ku sameynaya? Balance aan ku sameynayna, waa isku dheelitiraynaa. Marka intaan waxaa waaye markii caada loo gubay, maxaan sameynaynaa? Isku dheelitiraynaa. Carbon dioxide plus water haday soo baxno, qaacidadaan ku shaqey karna maho. Qaacidada waa noo dambeynay. Marka aan ka shaqeyna tan, carbon inta meequu ku joogaa? Marka labo ku joogaa. Intan muxuu ku joogaa? Labo. Inta muxuu ku joogaa? Hal. Maxaan siinaynaa marka? Waa ka si fiican fiiriya, haluu ku joogaa, sooma? Inta marka maxaan siinaynaa? Laba c. Tirada balance markay ku timaa horgalaa laga dhigaa, iska ilaali. Waaya, sidoo kale hydrogenta maxay ku joogtaa? Lix.
Intan maxay ku joogtaa? Labo. Inta maxaan siinayna marka? Tiraha haddii laba aan ku dhufto lix iyo kenis ma jirta? Haa, waa tiradee? Waa saddex waaye. Saddex c saddex laba ku dhufo lix, intan lix. Oxygen meequu joogaa? Labo. Intan meequu joogaa? Hal. Ugu dar afar, shan waay. Marka inta kamil miya? Waa maya. Waxaan leenahay marka meeshaan soo qaa marka C sub two H sub six plus O sub two oo sideed ah. Kadibna waxaa soo qaadataa inta kasoo baxay two carbon dioxide plus three molecule of water. Marka inta maxaa soo baxay? Oxygenta balance ma ah. Inta maxay ku joogtaa? Saddex. Inta ay ku joogto plus waxaa ugu dartaa afar. Maxaa meeqaa marka? Inta waxay ku joogtaa marka saddex plus afar isku dar marka toddoba waay. Toddoba soma. Inta waxaa dhiganaysaa marka seven over two dhigo, seven over two waayo. Wadadan horta ugu shaqey kartaa, wadada kale waa idin tusaa, laakiin wadada qaacidadan waa idin tusaa, tanna aan ugu shaqeyn. Marka koowaad seven over two soma. Jajab lama ogolo. Jajab waxaa la ogolaa karaa keliya formation marka uu jiro ayaa la ogolaa doonaa. Form three-gaan ku arki doonaa haddii Ilaah idmo. Formation marka wax samaysmaa in la ogolaanaya, laakiin inta kale looma ogolaado curyaasha inay jajab sameeyaan, waayo jajabka in la baabi'iyaa la rabaa. Si jajabkan loo baabi'iyo, tirada maxaan ku wada garaacaa labadan si aan u baabi'iyo wax meesha ka saari karo oo laba ah. Yaa meesha ka saari karta marka? Two. Dhammaan marka ku wada baabi'i tiradan, two ku baabi'i. Waxay noqonaysaa marka two methane, two methane gas plus seven. Marka tan iyo tan maxay noqonayaan? Waa isla baxaan sooma? Plus seven oxygen, plus seven oxygen. Waxaa kasoo baxayaa leeyahay four carbon dioxide plus saddex laba ku dhufo waa lix, plus six molecule of water. Marka meesha meeqay ku joogtaa carbon? Inta meequu joogaa? Lix laba ku dhufo 12. Inta meeqo ya? Inta, cafwan, ya inta laba waaya, anaa qaldan. Ha, inta lix ah, hydrogenta lix ah. Marka carbon meequu joogaa? Laba laba ku dhufo afar. Inta muxuu ku joogaa? Afar ku joogaa. Ujeedaan halkaas muxuu ku joogaa? Afar ku joogaa. Hydrogenada imaaw. Hydrogen inta waxay ku joogtaa lix laba ugu dhuf 12. Lix laba ugu dhuf intan 12, balanced. Oxygentan dantaa ku kalifayso iskeena insha Allah. Oxygentan meequu ku joogaa? Fiiriya, horgalahan ku dhacaa, labadan ka dhexeeya, hydrogenta ku dhexeeya, oxygenta ka dhexeeya. Haye, lix lix maxaan ku dhufanaynaa marka? Lixa inta noo taal sama, wax kaloon ku dhufanayn mala. Hay, lix. Haye, intan muxuu ku joogaa? Afar laba ugu dhufo sideed. Sideed plus lix meeqaa waay? 14 waa sama. Sideed sideed toban lix. Marka sideed iyo lix hadii isku daro 14 waa. Hay, intan fiiri, toddoba laba ugu dhuf meeqaa waay? 14 waa. It is balanced. Qaabkaas horta ugu shaqey kartaa. Exam haddii qaacidadan aan ku shaqaysiiyo waa soo bixi. Idan fiiriya, qaacidadan ku shaqaysiina, qaacidadan oo kor buug u qoray aan ku shaqaysiinaa. Waayo n maxaa loo qaadanaa marka? Maadaama ethane aan haysto, n waxaa loo qaadanayaa two waa loo qaadanaya. Waayo aan ku bedelan marka bedelkii qaacidada, qaacidadaas korleen ku bedbedelno, ila soco bes ardayo. Waayo waxaan leenahay C2, bedelka nta waxaan ku bedelnaa, bedelka nta waxaan ku bedelnaa two aan ku bedelnaa C2. Waaye haye, H2 qaacidadana ujeeda sama. Bedelka n maxay u taagnaa jirta? Labo plus two. Haye, kadibna waxaan leenahay plus dheh. Inta maxaa soo baxa marka? Jiitin inta ugu yaal tan maxaa? Labadan waa qaacida laysii waa. Kor maxaa i yaal? Fiiri, three n plus one o sub two. Three n bedelka n maxaa ku bedelinaa? Two plus one o sub two. Intaas ii sameey. Waayo ma soo sameysay? Kadibna intaas marka saas soo sameyno, maxaa inta noo yaal sidoo kale? NCO2. Nta marka maxay u taagan tahay mar walba maanta? Two carbon dioxide, NO sub two sooma? Carbon dioxide plus, plus aa leenahay, carbon dioxide plus n plus one. Nta meeqaa haystaa idana? Ntan two waa haysanaa, plus one. Maxaa inta kasoo baxay marka? N plus one. Inta maxaa imaanaya? Water imaanaysa, water imaanaysa. Marka intaas marka saas aan fiirino, bal aan fiirinaba, aan ka shaqeyno marka. Maadaama bedelka n aan ku bedbedelan, waxaa leenahay inta waa labo. Labo labo ku dhuf meeqaa? Waa afar. Labo ku dar meeqaa? Waa lix waayaan. Plus oxygen soo qaad marka o sub two-da. Saddex laba ku dhuf meeqaa? Waa lix. Hal ku dar meeqaa? Waa toddoba. Toddoba. Marka waxaan leenahay seven over two. Twoda intay ka imaata? Waa kana seven over two o sub two. Hay, o sub two-dan waa tan hasaan ku keen. Waa fahanta rajeynaa.
Waa inta maxaa kasoo baxa marka? Laba carbon dioxide plus laba hal ku dar meeqaawa? Saddex, plus three molecule of water. Waayo, see ku keeni? Laba hal ku dar saddex waay. Jajabka marka maxaa loo baahan in la baabi'iyo? Sida daawad aan sameynayn camal, dhinac walba maxaa lagu dhufan doonaa? Labaa lagu dhufan doonaa. Waayo, aan fiirin marka dhinacan dhammaan laba ku garaac. Marka waxay noqonaysaa marka 2 C sub 2 H sub 6. Hay, kan iyo kan maxay noqonaya? Waa isla baxayaan. Plus 7 O sub 2. Maxaa ka soo baxaya? Four carbon dioxide plus saddex laba ku dhuf meeqa waa? Lix, plus six molecule of water. Marka qaabkaasa soo baxaysa balance hadda mata ma yaha white. Fiiri kaarboonka dhinaca reactant ka fiiri, reactant dhinacan soo horeeya. Kaarboonka dhinaca reactant markaa ka fiirino, wuxuu dhankaas ku joogaa afar, dhankan afar. Oxygeenta meeqa dhinaca ku joogtaa? Si fiican fiiriya oxygeenta intaan aad hydrogenta meeqaa waay? Waa lix. Lix labadaa ugu dhufee marka, lix laa kusoo boodin. Lix laba ugu dhuf meeqaa? Waa 12 waay. Waaya, haye, oxygeenta marka aan u laabo dhanka kale fiir, 12 ku joogtaa maya? Lix laba ugu dhufo 12 waay. 12-kaasna waa very important waay oo tirada ay leedahay waa. Haye, soo kale oxygeenta aan fiirino, inta meeqa ku joogta oxygeenta? Waa lix, plus ku dar sideed, sideed. Marka afar laba ku dhuf waa sideed, sideed ku dar lixda. Marka waa kan qaabkee waay? Afar laba ku dhuf waa sideed, sideed marka lixdan ku dar meeqaa waay? 14 waay. Dhinacaana toddoba laba ku dhuf meeqaa waay? 14 waay. Idan qaabkaasi noqonaysa marka loogu shaqeynayo qaacidada marka loogu shaqeynayo. Waayahay, halkaas ayaan ka helaynaa qeybtan. Qeybta labaadna insha Allah waa ka bilaabeynaa. Qeybta hadda waxaan soo saaran, walaalayaal, saa ujeedaan, iyadoo micnaha caadi loogu shaqeynayo, iyadoo qaacidada baan idigu proof karay. Waxaan insha Allahu, haddii Ilaahay aan soo duubi doonaa, cashirka labaad ka dhiganaynaa iyadoo carbon monoxide ah iyo carbon iyadoo ah sidee loo balance kareeyaa ayaan insha Allah cashirka xiga ka dhigan doonaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad aa mahadsantihiin, shukran.